Ugaaska guud ee beesha Ciise, xurmad leh Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa goordhow gaaray madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Wuxuu martiqaad rasmiya ka helay taliyaha milatariga Jabuuti, taliyaha laanta sirdoonka Jabuuti iyo sidaasi lamida Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba maxay ka wada hadlayaan dhinacyada Jabuuti ku wada hadlaya? Faahfaahinta macluumaad dhammaystiran ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka beesha Ciise oo goordhow fashiliyey weerar qorshaysnaa oo ay soo qaadeen ciidanka Somaliland iyo kuwa Gadabuursi. Dagaal kooban ayaa ka dhacay maantoo Jimcaha koonfurta tuulada Heemaal, iyana waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa garaadada maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inaysan wax dambe xeerineen oo ciidanka Puntland ay dagaal toosa la geli doonaan haddii daandaansiga la joojin waayo. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha hadba inta aan tabinteenna ku jirno ayaan si deg dega idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa oo weliba si sharaf la aan kaaga codsanayaa, soo dhowow. Hadday tahay markii kugu horreysay Daraja Media, kusoo biir. Waa warbaahin dhexdhexaada oo ka hadasha arrimaha Somaliland, kuwa Jabuuti iyo xiisadaha ka aloosan Sool, Sanaag, Cayn ilaa iyo gobolka Awdal. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkana inoo loo gare. Laba diyaaradood oo mid ay tahay mid military, midna ay tahay mid rayida, ayaa magaalada Diridhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida goordhow waxay ka qaaday ugaaska guud ee beesha Ciise, xurmadle Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waxaana safarkiisa ku weheliyey, sida ay wararku tilmaamayaan, dhowr xubnood oo kale oo odayaal ah, kuwaas oo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dadaalla xal loogu raadinayo xiisadda gobolka Awdal ka taagan. Xurmadle Mustafa Maxamed Ibraahim wuxuu kulan gaara la qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid a laanta sirdoonka dalka Jabuuti, taliska booliiska Jabuuti, taliyaha milatariga Jabuuti iyo khubaro amni. Jabuuti markan waxay rabtaa in si hagar la'aaneed ah loo taageero ciidamada xaq udirarka ah ee beesha Ciise Weyne, kuwaas oo dagaal xoog leh kula jira ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka taagta daran ee beesha Samaroon. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga tuulada Xariirka, aagga magaalada Calimaydh, aagga magaalada Durdur, aagga tuulada Heemaal, bannaanka magaalada Lowyacadde, bannaanka magaalada Lughaye, dhammaan deegaanada xeebaha ku teesan, waxaa guul weyn soo hoyey beesha Ciise. Si weyn ayaana loogu ammaanay Ugaas Ciise inuu si xaraga leh u dagaalamay, waxaana loo ballanqaaday hub iyo gaadiid dagaal oo beeshu ay ku dagaalanto. Ismaaciil Cumar Geelle oo kulanka ugu horreeya la qaatay ugaaska guud ee beesha Ciise, xurmadle Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa la soo werinayaa in labada dhinac ay si qoto dheer uga hadleen xiriirka Jabuuti iyo beesha Ciise, in laga hadlayo in la tababar la siiyo beesha Ciise ciidamadooda, in hub la siiyo, in laga difaaco haddii Somaliland dagaalka ay soo gasho. Ismaaciil Cumar Geelle oo si markaasi degan ula hadlayay Ugaas Mustafe, isagoo weliba xurmad iyo galgacal u muujinaya, ayaa wuxuu sheegay haddii arrintu ay noqoto in Somaliland dagaalka ay soo gasho inaysan gacmaha laaban doonin, iyaguna ay dagaalka soo geli doonaan. Taasi oo dabcan ku tusinaysa sida xilligan dhinacyada aan soo carabaabay ay ugu tafaxiidanayaan dagaal halkaasi ka dhaca. Sidaas si lamida ugaaska guud ee beesha Ciise wuxuu kulan gaara la qaatay taliyaha laanta sirdoonka Jabuuti. Waxaa laga wada hadlay sidii xog sirdoon mar walba loo siin lahaa ciidanka beesha Ciise. Tusaale, markay ciidanka Somaliland iyo kuwa Gadabuursi weerarka soo qaadayaan, in xog dhammaystiran la siiyo ciidanka beesha Ciise oo ay isdifaacaan. Sidaas si lamida waxaa laga wada hadlay in beesha faca weyn ee Ciise laga taageero dhanka tiknolojiyadda oo ay si dhaqsaa u basaasaan ulana socdaan xerooyinka ay joogaan ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa beesha taagta daran ee Ciise. Saraakiil sarsare oo aan la hadalnay waxay leeyihiin 24kii saace lasoo dhaafay in ciidanka beesha Ciise ay ku gacan sarreeyaan dhammaan dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dabcan waxay ku tusinaysaa in beesha faca weyn ee Ciise ay markan qaaday tallaabooyin innaba aan caadi ahayn oo ah mid ay kula howlgelayaan ama ay ku caribtirayaan ama ay kula dagaalamayaan cid walba oo dulmi iyo daandaansi difaacooda iyo dalkooda ku soo qaada. Markaas xigtayna ugaaska wuxuu la kulmay, isna kulan gaara la qaatay taliyaha milatariga Jabuuti Sakariya, nin la yidhaahdo, oo dabcan nin oday ah oo khibrad leh, dagaalo ku soo jiray, yacni milatariga Jabuuti muddo soo maamulayey. Waxaa laga wada hadlay sidii arrimaha looga wada shaqayn lahaa. Taliyaha milatariga Jabuuti Sakariya waxaa lasoo werinayaa inuu isna sheegay In uu la shaqaynayo, la socdo, taageerayo ciidamada Ciise oo uu sheegay inay xaq iyo xuquuq u leeyihiin inay isdifaacaan, cid walba oo duulaan ka soo qaadana ay iska ilaaliyaan. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Sakariya uu ballan qaaday in taageera hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, beesha faca weyn ee Ciise lagu taageeri doono, dhinac walbana laga taageeri doono, taas oo dabcan uu u riyaaqay sargaalkii kulanka ka qayb galay ee Sakariye iyo saraakiishii kale. Kulanku dabcan intaas ayuu ku saabsanaa sida ay wararku tilmaamayaan. Waxyaabo kale in laga wada hadlo waa suuragal, laakiin hadda xogtaan helayo ee hordhaca ah iyo wararka macluumaadka ee soo baxaya intaas bay ku saabsan yihiin. War kale oo deg dega ayaan idina ii faahfaahinayaa. Markan waxaan aadayaa dhinacaasiyo aaka gufurta magaalada Hemaal. Dagaal qaraar ayaa halkaasi goordhow ka qarxay. Daryanka hub culus iyo tacshiirado xoog leh ayaa laga maqlayaa aagga tuulada Heemaal. Nimankii la oran jiray Gudubirsi oo garab ka helaya ciidanka Somaliland ayaa mar kale dulmi iyo daandaansi ku soo weeraray dhulka beesha Ciise Weyne. Horey waxaan idinkugu sheegay muuqaaladeedii hore hadda u daawataan, war niman yaho, anigu dulmiga ma jecli, dulmiga wallaahi ma jecli. Aniga si fiican baan u dhiraandhiriyey, si fiican baan u baaray, si fiican baan u tacliiqiyey xaaladooyinka halkaasi ka jira, si fiican baan micnaha ula socdaa wixii halkaasi ka dhacay iyo wixii halkaasi ka socda. Waxaa keliya ee aan ogaada waxay tahay beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo beesha Samaroon la yidhaahdo inay isku soo raaceen dulmi cad oo aan geedna loogu gamban, sababtoo ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Jabuuti ayaa lasoo warinayaa inay qayb ka ahaayeen dhowr iyo 20kii saace lasoo dhaafay in xaaladda la dejiyo. Weliba Jabuuti saraakiil bay halkaas u dirtay si xaaladan loo qaboojiyo, laakiin xogta iyo macluumaadkan helaya waxay tilmaamaysaa in xaaladdu ay faraha ka baxday oo la arki karo baa laleeyahay isku dhacyo waaweyn oo ka gudbay wixii intii hore loo yiqiinay. Sidaas si lamida waxaa jirta dagaalka hadda socda. Wallaahi oo bilaahi, iga qora hadalkayga, hadalkaygaas meel ku qorta, muuqaalkayga meel ku safgaraysta oo berri ka maalin la soo baxo beraha bulshada soo dhiga. Iga qora, beesha reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland iyo beesha Gudubirsi dhul ay leeyihiin hadday u rabaan inay qabsadaan, iyagaa ku jabaya. Tusaale yar, waagii dagaalku u dhex maray Somaliland iyo beesha Dhulbahante, muddaa Laascaana la duqaynayey, muddaa la garaacayey, muddaa wixii la rabo lagu sameynayey, laakiin aakhirkii maxay gaartay? Aakhirkii waxay gaartay in dhabarjibin xooggan lagu sameeyo, in dhabarka laga toogto, laga kiciyo gobolka Sool, dhulka aysan lahaayeen laga bixiyo ciidanka Somaliland oo hadda halka ay joogaan ay tahay Og. Sidaasi lamida waxa hadda lagu sameynaya Ciise iyo dulmiga lagu hayo, haddii aan gacmaha laga qaban, haddaan gacmaha laga qabanin markaan ku leeyahay, haddaana talo iyo tusaale la siinin beeshan maxaan ku tilmaamaa? Samaroon maxaan ku tilmaamaa? Niyo Samaroon waa afar qof. Samaroontii afarta qof ahayd baa hadda waxay u baxbaxsanayaan beel dhan oo degta gobolka oo Awdal, oo degta Somaliland, oo degta Jabuuti, oo degta Etoobiya, dowlad deegaanka degta Soomaaliya, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr bay hadda laga celcelin laayahay. Hadda dagaaladii ugu dambeeyey dhammaan ciidankan la yidhaahdo beesha reer Sheekh Isxaaq iyo kuwan Samaroon ayaa dagaalka soo qaaday. Dulmi iyo daandaansi wax aan ahaynna kama shaqeeyaan. Xogaha la helayana waxay tilmaamayaan haddii xaaladdu sidan dabcan ay kusii socoto in laga yaabo inay wax badan isbedelaan, wax badan ay yani noqdaan sidii la filayay si ka daran ay noqdaan, yacni jawigu uu isbedelo, taasoo dabcan aakhirkana ku tuuri doonta meel aysan ka soo kaban. Saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo kuwa ku sugan Somaliland laftirkoodana waxaa la leeyahay arrintan dhexdhexaad kama ahan, oo waxay rabaan inay xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin, iyana sheekadu faraha ka baxdo. Inkastoo Soomaalidu mar weligeedba ay wada hadli jireen oo geed hoostii lagu dhammayn jiray oo dee wixii laysku hayo geed hoostii la fadhiisan jiray, haddana niyo wax la dhaho siyaasad baa dadka dhex gashay. Xataa reer miyigii bay siyaasaddu gaartay. Meel aysan reer miyiga ka gaarin siyaasaddu ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa qof kale inuu xoog wax uga qaato qoriga xabaddii. Yacni xaaladdu sidii ay noqon doonto Ilahay baa og. Waxaan Ilaahay ka baryayaa walaalahaas dagaalamaya inuu Ilaahay kala qaboojiyo, cid walba oo ka shaqaynaysa isku dirkaasna in caqligooda uu soo laabto. Waa mahadsantiin saaxiib yaal, soo dhowaada.
Daraja Media ayaad la socotaane, muuqaalka inoo leegareeya. Soo dhawaada, saaxiibayaal.